Boqol aabahood waxa ka gaadhaya 500,000 baa ka gaadhaya laana, inta kale iyagaa cunaya. Ya marka waa caynkaasu, waa taliya daco waa la cunay, kuwan baa la cunay. Taliya dacwo yaa dilay? Yaa dilay adeer? Yaa dilay adeer? Imika suldaanka guud imika haddaad madar weydiiso yaa dilay taliya dacwo, Dhulbahantaa dilo iska kaa odhanay, wixiina Kaahin buu raacaya iyo Muuse. Waar yaa dilay taliya dacwo? Imika haddii la weydiiyo suldaanka guud, haddii la weydiiyo imika suldaan madar, imika haddii la weydiiyo wala yaa dilay taliya dacwo, dee muxuu odhanaya? Dhulbahantaa dilo odhanaya. Ma dilin Dhulbahanta, nin Habar Jeclaa baa dila adeer, laakiin ma odhanayo. Ya ma odhanayo. Anaguna leenahay ma aaskii keen, waa aaskii baa la qaatay, wuu dhintay, aaskii waa la keenay, dowladdaa keentay oo Muuse laga qaaday hore baa hay guranayay baa la aaskii keen, waa la aas. Oo yaa dila adeer? Dhulbahanta. Kuwa Hargeysa iminka lagu leynaya yaa dilay? Ma Dhulbahantaa dilay miyaa? Maxaa odhan doontaa? Dhulbahantaa dilay. Inay keenay xaggana wuxuu yidhi dabka shidoo dadka laaya, halkana wuxuu nooga sheekeynaya badda cas ayuu ka sheekeynaya, halkana dadka buu ku laynaya xabaala agtooda. Ya marka ninka Garxajis sinaba u baxsan maayo. Haddaad shacab tahay baxsan maysid, waa lagu dilaya adeer, si lagu dilaba. Haddii aad direys xidhanta, kugu xidhan direyskii xidhan baa ku dilaya oo cadow ku ah. Adigu mar laba cadow baata. Dhammaan ragga khabiiriinta ee Garxajis waxay isleeyihin haddii laysku dhaco oo dee ninka hogaamiyaha oo dhan amba ninka indhaha adag leh oo dhan waa la dilaya adeer. Waxaa la soo reebayaa doqonka doqonku dhalay ee dherarkiisaa u daayay ayaa la soo reebaya. Nin allaale ninkii ay wax ku ogyihiin wuu calaamadsan yahay, qanacasan baa dhabar ka marsan, qaleen cas baa dhabarka laga mariyay. Waa kii sawirkiisa soo qaada, sawirkiisa waa la keenaya, dhag qalan baa la marinaya. Ninkaa waa in laga takhalusaa, waa loo samaynaya, dabeetana mashikii lagu dilila dhag markiiba la habaynaya. Dabeetana yaa dilay? Dhulbahaati. Kaa iminka maanta halkaa kuwa lagu laynayo dareeska xidhan naasa hablood lagu laynayo, haddii maanta la weydiiyo Dhulbahantaa dilay ku odhanaya. Oo Dhulbahanta xaguu ka dilay? Wii Dhulbahantaa dilay. Oo Dhulbahanta ma Laascaanood wuxuu joogay Naasa Hablood? Miyaan Laascaanood ahayn meeshu? Xabaddaa soo gaadhay, xabadday rideen shalay way soo saaka soo shalay soo rideen baa maanta timi, tii baa dishay baa la odhanaya. Xabadday shalay soo rideen si u soo socotay maantay timi, halkaasi ninkaa ku dishay. Adiga marka xabaddii nin Garxajisa dishaaba waxaa dilay Dhulbahantaa dilay wey. Ya xaggana waxa farsamada waa ka socota, xaggana waa ka socota. Innaguna halkaasina doorasho oo markiiba waxa laynagu hanqajinaya haddaad si xun u hadashaan wadaniba dee xusbigiiba ayaa qaribaysa. Ya mal reer dhan waa waxa gebigayagaba reerkayagaa wada baktiyey. Waxa wada baktiyey Soomaali weyn baa tahay, waxa wada baktiyey cadowga gudaha tahay oo duhaan leh oo nin ay sahayaan ayaa lagu yidhi kaale xafladda 18-ka May haddaad qasab ku iman Soomaali weyn baa tahay suu tegi. Ciidankiibaa la dami ayaa meydkooda la was wixii halkaa joogay Gooja Cadde Habar Jeclo nag jilibkaasaa loo mariyey. Markiiba ina Kaahiniya Muuse wacay oo siiyeen haddaad kaalay dadkan inay nool ahay aynu istusnay soo carar, inaa reer Sheekh Isxaaq way nool yihiin, haddaad naga maqnaantay laakiin waxaa tahay Soomaali weyn uu soo carar seel isku sawireen. Yaa adeer waxay sawirku nin ay haysaanoo ay colaadiini kala jeexanta oo doonaysa inaad kursiga ka eridi siduu isku kaa sawiraa? Ya ma isaga siduu isku kaa sawiraa adeer? Mee waa taaganti, waxbaa jira. Iminkana waa kii halkaa joogay, waxaan leeyahay lax ka dhiga baan leeyahay, guriga ha idiin xaadhay, lax ka dhiga adeer. Ya shib ma odhan karo waddankaa dhintay kala tegey aan cid isa arki karay, saddex afartii ilma Sheekh Isxaaq baan isa arki karay oo kala tegey. Waddan ma jiro maanta ninkaa madaxweynaha doonaya waxa maanta loo dhiibo, haddii loo dhiibo Iyo ma Habara walay keena cashuurtan weeyeen yaa igar xajisow keena. Waa intaas. Annaguna waxaan leenahay intaa waxaa ka weyn inaad Muuse meesha ka erid, waxa ka weyn inaad sheegto horta dhibta dalka ka dhacday. Yaale adeer, ma Muuse maanta jaaniskaa kugu hela siduu kaa dhigi lahaa? Ina Kaahin iyo Muuse jaaniskaa kugu helaa siday kaa dhigi lahayn maanta? Iska sawir baad sheegtee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meelaad joogtid baa inay soo agmareen. Adeer Riyaalay u iman lahaayeen adeer. Oo 18-ka May xusa oo halkaa waxaan ku ihi calamaanta sidaa loo kala goosanayo oo dadku isjecel yahay oo qabyaalad xaaraan tahay oo dadku wallaahi inaan qabyaalad la aqoon bergii Riyaale dadku isku mid bay ahaayeen. Habara walbaad aqoon, Garxajis baad aqoon, Arab baad aqoon, cid aad taqaani ma jirto. Yaa adeer, haddana ina Siilaanyo Muuse xaflad keliya ma iman buu yidhi, waana ku wada casuumay, wada diidaan adeer. Maxay u diidayeen? Maxay u diidayeen ninkani kursiga ka eriyey? Midda kale 18-ka Mayna dee iyagu 18-ka May maxaa ka galay? Ma iyagaa ogba 18-ka May maxay ahayd? Maxay ahayd 18-ka May? Maba garanayaan. Ya. Laxoox bay soo qaadayeen, laxooxdii iyo meelaha Itoobiya meereysanayeen sidaa dadka uga soo hadhaan. Dadna qadiyad baa haysay iyo dee ficil baa hayay. Qaarna waxay sahay sidaa u noolaataan waa inaad waad dhuumanaysaa oo waad laalaabaysaa oo waa xanuun baad sheeganaysaa oo dhakhtar baad ku meereysanaysaa. Si aan lagugu yeedhin ayaa dhakhtar baan jiifaa Itoobiya oo halkan ay xanuunaysaad ku meereysanaysaa. Dabeetana marka la yidhaha intii waaweyneed way dhimatayoo saad odhanaysa sadaha dabadiisa soo taagaysa. Waxaasi ku soo noolaay. Ya. Idinkana naasa hablood baa maanta laydku laynay. Marka maxaa idiin hadhay? Waar qoriga qaata oo intaasaa dhiban ba wadaan gala dagaalka. Ya. Dagaalka gala adeer. Gala dagaalka adeer. De waxba idinkama gelin meesha, wax allaala waxa idinka soo gelaya Garxajis. Wallaahi wax ka soo gelaya. Haddii la yidhaha yaa idinka shaqo taga, waxay tirinayaan inaan Sulub iyo in Caga Weyne iyo ka bangiga iyo ina Mooge iyo kuwaasay tirinayaan, kuwaasaa naga shaqo taga. Haddii la yidhaha maanta yaa idinka shaqo taga, waxaana aad Somalilantan xambaarsantihiin, haddii la yidhaha yaa idinka shaqo taga, dee waxa ina Sulub iyo unbay tirinayaan iyo ina Mooge iyo ayuunbay sheegayaan. Iminka haddii la weydiyo Garxajis oo mikrofoonka lala dhex qaado xaafadahooda oo la yidhaha yaa idinka shaqo taga Somaliland, yaa idinka shaqo taga la yidhaha, waxaan ku dembilahay inay Kaahin inay sheegayaan Sulubiyo iyo inay Moogayo inay sheegayaan ayaan ku dembilahay horta. Qof kale ee ku daraya oy odhanayaan qofkaa yar baa meel jooga, wallaahi ma sheegayaan. Ya haddii la yidhaahdo laakiin bacadlayaasha iyo meelaha inay sheegsheegaan baa laga yaaba. Ya laakiin haddii la yidhahdo dowladdeeda ka shaqa tagay, ina Sulub iyo sheegayaan iyo ina Cagaweyne iyo ina bahalkii iyo ina Mooge iyo dadkaasay sheegsheegayaan, laakiin ma sheegayaan bahashaad halkaa ka taagan tahay. War macaankeedaad doonaysaa waa noocan. Ya waanay kaa xaaraasantay in lagu dhiibo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way shaxaysan tahay. Hadduu Muuse doorasho qabto, wuxuu yidhi waxay soo waafaji 7 nin buu saaray mise waa 10 ayuu saaray oo weliba reerkiisa. Wuxuu yidhi waxay soo qabadsiisaa dagaalkii doorashada, isu soo qabadsiiya buu yidhi. Oo maxay isku soo qabadsiiya? Ya isu soo waafajiye buu yidhi. Soo lama lahayn waxay iswaafajisaan in bahalo isa saara, doorasho isa saara, ururada iyo isoo waafajiya, ururada iyo madaxtooyada isoo waafajiya, soo lama lahayn. Muuse wuxuu keenay idinkuna waxay soo waafajisaan, intuu 10 saaray ayuu waxay soo waafajisaan dagaalkii doorashada. Marka xaggana waxaa la iswaafajinayaa sidii loo qaban lahaa doorashada ururada iyo ta madaxtooyada, oo niman Habar Jecel yidhaahdeen isu soo waafajiya golaha guurtida iyo baarlamaanka. Isagana 10 buu saaray, dhowr iyo toban buu saaray. Wuxuu yidhi waxay soo waafajisaan doorashada iyo dagaalka aad dalku ku jiro. Ya Marka dee waa iswaafajistaasun. Ya Inankaahina wuxuu yidhi anigaba sidaa lay doortay ayay dimuquraadi u tahay, aniga waa lay doortay, iska qabta martaas iska qabta, waa lay doortay, anigoo codka doo waa lay doortay dimuquraadi buu. Marka waar Garxajisow, ninkii xanje meel ku dhejistay iyo ninkii sibiruu laabantow ku darso Ina Kaahin baa madaxweynaaye maanta cab casharkaa. Wallaahi wabilaahi otallaahi Ina Kaahin baa madaxweynaha. Ya doorashadana 90% ayuu cod ka helaya Ina Kaahin. Marka waxaan odhanaynaa uun waa layga helay, waan hambalyaynaya. Niicidaadii unbaad la imanaysaa Ciro, ya niicidaadii ayaad u imanaysaa.